Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Somaliland. Burco waxaa ku taalla seylada xoolaha ee ugu weyn Soomaalida. Magaalada Burcana waxay ku caanbaxday ka ganacsiga xoolaha nool. Haddaba xoolaha laga dhoofiyo magaalo xeebeeda Berbera majority waxay u badan yihiin xoolaha laga soo xareeyo magaalada Burco, waxaana cashuurta xoolaha ee magaalada Burco si toosa loogu cashuuraa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maayarka magaalada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo maalmihii u dambeeyey warbaahinta ka hadlayay ayaa sheegay in kooto loogu xidhay dakhligii gobolka Togdheer gobollo kale, islamarkaasina gobollo kale ay cashuurtaan cashuurihii ay Burco xaqa u lahayd. Haddaba bal maanta waxaynu eegaynaa bulshada magaalada Burco bal arrintaasi sida iyaguna u arkaan.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay maayarka degmada haweeye degmada Burco. Aad iyo aad baan u taageersannahay, sababtoo ah ma fiicna in magaalo cashuurtii adhiga ee waxa weeye xaqa ay u lahayd la siiyo Berbera. Aadna waan uga xunnahay dowladda waxa weeye Muuse Biixi.
Adeer, waxa weeye arrintan cashuurtan leeyahay Berbera qaadaysa. Marka su'aasha meesha tale waxa weeye, dowladdu Togdheer ma waxay hoos geysay Berbera oo laga xukumaa? Haddii Berbera laga xukumo, Burco lagu wareejay Berbera, dee maayarkan iyo maxaan ku dhahay barasaabku waxa weeye markaa waa maya, waa wakiillo u fadhiya Berbera halkan.
Burco waa Somaliland wankeedii horta. Anna Berbera loo Hargeysa loo rara yidhi caasimadii baa laga dhigayaa. Marka cashuurteedi iyadoo wankiiya in oo xoolaha wax walba iyadu eeda haysata in loo rara Berbere oo wax ka soo dega waxna ka dhoofaan, waxay noqonaysaa waxa soo dega annana halkaan ku cashuuraynaa.
Dee waxa weeye gobol gobol looma raro, gobol xaqiisa gobol kale lama siiyo. Gobolkaa xaqu leh wuxuu maayirku ka hadlay waan ku raacsanahay, waana ku garab taagan.
Waxaan ku taageersanahay hadalkii duqa magaalada Burco ka soo baxay, waraysigii uu bixiyey dheeraa. Waa dee gobolkan waa la gaadoomiyey, mig iyo muusaan baa la iskula tego. Dee waa ku taageersanahay, waana la barbargelaynaa. Socdaalkii ugu horreeya wasiirka maaliyadda uu ku yimi Burco waad garanaysaan hadalladii dhallinyaradii yara u timi, hadalladii ku yidhi Burcay buu waxay weydiiyeenee ku yidhaaheen: "Ka waran, maxaa adhiga loogu cashuurayaan Berbere loogu cashuuraya?" Wuxuu yidhi: "Xildhibaanadiinna iyo shacabkiinna heer buuxda cuqdad baa idinkala buuxda, ilaa shalay magaalada joogaa intaasaad weydiinaysaan," buu yidhi wasiirkii dhammaaya maaliyadda ee loo soo waxaystay. Waan ku taageersannahay duqa magaalada Burco, garab iyo hiil iyo hoobaan la tagnahay, waana soo dhicinaynaa. Adhi dambe oo Berbere lagu cashuurayaana ma jiro.
Waxaan taageersanahay maayarka hadalka uu yidhi halkan ha lagu cashuuro xoolaha. Waxa weeye xildhibaanadan kale iyagu jeebkooda doonaya inay meelaha ay kasoo wax ka soo ritaan, iyaga waxaanu leenahay horta bal idinku dib isugu.